Wasiirka kalluumaysiga ee dowladda maamul goboleedka Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash, ayaa ka hadlay is-afgarad laga gaadhay khilaaf ka dhashay suuqa ganacsiga kalluunka ee dekadda Boosaaso. Maamulka Puntland, gaar ahaana wasaaradda kalluumaysiga, ayaa dhowaan xidhay xarunta ganacsatada kalluunka, taasoo keentay khilaaf hor leh iyo dibadbaxyo magaalada ka dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Wasiir Faarax Maxamuud Cawaash oo warbaahinta la hadlay 7da Maaj ayaa in ganacsatada iyo maamulku isku qanciyeen in loo raro goob ganacsiyeed cusub oo loogu talagalay. Wasiirku waxa uu intaas ku daray in marka dhismaha suuqa la dhammeeyo si madax bannaan loogu wareejin doono ganacsatada kalluunka ee marsada Boosaaso.
Suuqii hore waa laga guuray, waa lagu shaqayn kari waayey xaalad amni iyo xaalad nadaafad darteed. Marso sidoo kale iyaduna oo suuqay ku ag taallay, marse cusub baa loo dhisayaa. Dadkii baan israacnay shalay iyo daraad iyo maalmahan sahan baan samaynay dhanka bariga iyo dhanka galbeedka, meeshii marse ku habboon iyagii baa tilmaamay, iyagii baa sheegay. Injineerro ayaa loo yeeray oo yimi, injineeradii baa marsadii ay u sheegi doonaan siday u rabaan.
Waxaanu intaas ku daray in maamulka Puntland uu diyaar u yahay la shaqaynta ganacsatada. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.